Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg ah: eedeysane Cawil Daarood Yuusuf ayaa ciidanka sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddaba ku howlanaa ayaa maanta gacanta kusoo dhigay. Ninkan ayaa ka mid ahaa maleeshiyaadka Laascaanood ka howlgala, kaas oo sharciga la waafajin doono marka baadhistu dhammaato. Ninkan ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa raggii dhaawaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalkii Gojacade, ninkii leyn jiray ragga dhaawaca adili jiray inuu ka mid ahaa, islamarkaana la sheegay inuu ka mid ahaa ragga meydadka isku soo sawira, ragga meydkooda ciidanka qaranka, yacni meydka dila, yacni sii jirdila ama meydka jarjara wase hadalka u dhigeen ayuu ka mid ahaa baa la yidhi ninkani. Marka ciidanka sirdoonka ayaa muddooyinka u dambeeyeyba ka howlgalayay baaritaankiisa, maadaama waqtan Somaliland uu markii hore la sheegay inuu dhuumalaysi ku joogay, ayaa ugu dambeyn maanta gacanta kusoo dhigay, islamarkaana sheegay inay sharciga waafajin doonaan ninkan. Waqtan ayaa la sheegay. Qorshaha Xasan Sheekh ee wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya waxa uu muujin doonaa awood bilaha Daarood iyo tiradooda ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo Itaaliya, waxaanay muujin doontaa tirada Digil iyo Midifle oo ah reer u badan Soomaaliya. Taasi waa ta ay ka dagaalamayaan buuri Daaroodku. Waxaanaynu eegaynaa Hawiye kudhiciisa iyo Fiisa Daarood, FIFA Daarood. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sidaas yidhi. Waxaan ka soo xignay Badri Kowsar xigasho. Halkan ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga labaad ee Saylac ayaa gacanta kusoo dhigay 26 qof oo tahriibayaal ah, kuwaasoo damacsanaa in ay doon ka raacaan xeebaha galbeed ee dalkaasi, waxaana isla maanta lagu soo wareejiyey ciidanka socdaalka ee Lowyacado si loogu celiyo halka ay ka yimaadeen. Xigasho ciidanka ilaalada xeebaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkayga sii share garee haddaanu subscribe ku hayna, subscribe saar, siina share garee muuqaalka, like, share, comment. Yaa commentigana kaga dhejiyaan, like tii share tasraaciya asxaabay. Dhanka kale waxaanu diraynaa digniin: iska jir goobaha bunka lagu iibiye ee iibiyaan dadka Itoobiyaanka. Markastoo joogtaan iska jira. Dhacdadan aynu la wadaagi doonaa oo maanta baraha bulshada aada u haysatay waqtigeedii.
Inan yaroo kuwan dukaanadaa wataa ayaa xaaskiisii foolatay, deetana dhakhtarku geeyey. Waxaa la yidhi dhiig bay u baahantay. Dee nin walba saaxiibadii u yeedhanaya, soo maha? Shan dukaan loo yeedhay, shantiiba waa la baa.
Waa arrin aada u layaab badan. Waa muuqaalka si share gareeya si ay dadka uga digtoonaadaan, siba dhalinyarta ka caba suuqa bunka iyo tagasilayaasha. Muuqaalka si share gareeya.
Shantiiba AIDS baa laga helay. Shantii inan baa dib loo raacay. War waxaan xaggee ka qaadeen baa la yidhi. Hablaha yar Itoobiyaanka ee bunka aroorta ayaan rawaxinaa bina fiidkii. Marka warrama, kuwaasay raway anaguna xabad xabad kusii dhaafaa, kusii rabeeya. Ya waa dagaal nooc kalaa dee. Waxaa laga yaabaa wax allaala waxay noola joogeen bunka ay iibinayna wada qabaan xanuunka oo ay shirkadi soo maalgelisay dee islaamka iyo innaga inala dagaalamaysaa ayaa laga yaaba inay soo maalgelisay. Adiguna bun yaroo kulubad halkan jax ka siinaysaa, aad iska tegaysaa. Beri dhaweyd qolada sirdoonku meel halkaasoo bun lagu iibin jiray.
Waa idinkaa maqlaaya, iska jiraan dhalinyaroy meelahaasi bunka Itoobiyaanku ku iibiyaan, islamarkaana Itoobiyaanka waxba ha ka iibsanina, maadaama waqtan horena waqtiyadii lasoo dhaafay ahayd beri dhow dhexdaan ahayd in Boorama lagu sheegay 15 dhalinyaro ah oo xanuunkaasi qaba, islamarkaasna markii la weydiiyey ay sheegeen inay gabadh bunka iibisa ay macmiil u ahayn, islamarkaana bunka ka iibsan jireen. Marka hala is ilaaliya leeyahay, hala is ilaaliyo, muuqaalkana hala sii share garay, sii share garay muuqaalka, isna ilaaliya. Inta kale waqtana ka cabi jirtayna waa inaad tagtaan goobo caafimaad oo xaaladina caafimaad soo ogaata. Guddoomiyeyaasha gobolada Maroodijeex, Awdal iyo gobolka Gabiley ayaa oo fulinaya amarka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa howlgal 5 maalmood qaatay ka fuliyey dooxada Biji oo ah goob kulmisa saddexda gobol. Guddoomiyeyaasha ayaa maanta soo gabagabeeyey howlgalkan oo lagu burburinayay deegaano qaab sharci darro ah looga sameeyey deegaankaasi dooxada Biji iyo deegaanada ku xeeran, waxaana ay kusoo dhammaatay guul iyo deegaankii oo laga baabi'iyey daygaamaantii Sida sharci darrada degmooyinkiisa sharci darrada ahayd, iyada oo halkaas dhulkaasi uu ahaa dhul daaqsimeed. Xafiiska warbaahinta arrimaha gudaha Somaliland. Xigasho muuqaalka iga sii share garay, iga sii share garay wararka waqtisaad warbixinada degdega ula socoto iyo wararka cusub ee xaqiiqooyinka ku salaysan, xaqiiqooyinka hadalkaan nahay mugta. Sii share garay muuqaalkan. Dad markii kugu horeystay subscribe saar, gambalaygana furo, muuqaalka like sharta israaciya, meel fog gaadhsiiya. Warkan waa muhiim inaad share garaysaan, waayo digninaa la socdaa. Markaa muuqaalka meel fog gaadhsiiya, ammaanu kugu yahay, waa rabadaane ammaanada yaa ilaa akhira xambaarsanana. Sii share garay, sii share garay. Qof kasta share garin waayo waa xambaarsananaya mugta. Amaanaan idiin soo dhiibnaa nabadannahay warbaahinta, waana soo gudbinaa, idinkuna waana dee share garaysaan shacbiga intiina kale usii gudbisaan, intiina uu soo gaadho warbixinadan. Muuqaalkan iga sii share garaya, marka meel fog gaadhsiiya. Warbixinada degdegana halkan kala soco haddii alla idhaa halkaan idinku soo gudbin doona.